Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Nofembarna waa 24 sanada 2025-ka. Qodobada dararka noqon doontaanna waxaa ka mid ah xeeraarinta Somaliland oo war ka soo saaray saacadihii ugu dambeeyey kiis xasaasi ah oo mudaharaad markaas sababay oo ka dhacay magaalada Burco, islamarkaana ahaa macalin 14 sano lagu xukumay. Xeeraarinta Somaliland ayaa ka hadashay markaasi kiiskaasi. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba warka ay kasoo saartay kiiska macalinkaasi oo ay ka mudaharaadeen macalimiinta Somaliland. Iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye oo baaq u diray beesha caalamka, baaqaasi oo ku aadan xukuumadda Somaliland iyo guud ahaan markaasi Somaliland xilligan xaalada ka jira. Waxaan eegi doonaa baaqa uu saacadihii ugu dambeeyey diray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, xilli ay weli markaasi cadhaysan yihiin ama ay xiis ka taagan tahay magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley. Wax ka bedel weyn oo xukuumaddu ay ku samaysay gobolkaasina weli dadka qaar markaasi aynan ku qancin oo ay u arkayaan in aanay fari ka qodnayn guud ahaanba xadgudubkii lagula kacay odayaasha dhaqanka ah ee magaaladaasi Gabiley. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya la tilmaamay inay qoratay ciidamadii ugu badnaa oo weliba si khasaba lagu qoray. Warbaahinta dunida ayaa tabinaysa inay jiraan dhalinyaro aad u yaryar iyo weliba kuwo meel dhexaad ah oo ay dowladda Itoobiya qoratay. Haddaba waxaa la ogaaday baaritaano kala duwan oo la sameeyey ciidankan iyo halka loo wado iyo sababta Itoobiya markaasi ciidankaasi faraha badan ee weliba sida khasabka ah loo qoray halka ay geynayso iyo qorshaha ay ka leedahay. Iyo ciidamada booliska ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xidhay saacadihii ugu dambeeyey dad ku eedeysan inay geysteen fal argagaxle. Waxaana baryahan kusoo badanaya deegaanada Soomaalida dadka geysanaya falalka argagaxa leh ee markaasi dadka aadka uga yaabinaya, kadib markii maanta dil toogasho lagu xukumay haweeneydii markaasi gabadha yar ku dishay ee Saabiriin magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug, iyadoo ay dadka qaar guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey aada u falanqeynayeen dilka toogasho ee lagu xukumay markaasi gabadhaasi. Xogaha qaarna waxay sheegayaanba in dilkaasi toogasho ay aada u yar tahay markaasi percentagekiisa ama qaabka u dhici doonto toogashadaasi inay aada u kooban tahay, oo laga yaabo in toogashadaasi aynan suurtogelin ama aynan dhicin. Haddaba maxaa hor istaagaya ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka markaasi dunida ay ugu waawen yihiin fanaan caan ah oo saacadihii ugu dambeeyey geeriyooday, iyo weliba madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo lagu khasbayo in uu joojiyo ama guud ahaanba uu kala hadlo madaxweynaha dalka Ruushka inuu joojiyo weerarada aan kala joogsiga lahayn ee hadda uu ku bilaabay markaasi wadanka Ukraine. Hogaamiyaasha qaaradda Yurub oo cabsi weyn ka muujinaya xaaladda markaasi kasoo korodhay halka iyo weliba in wadamadooda loogu imaan doono haddii uu meesha ka saaro markaasi Putin xukuumadda xilligan sii liicliicaysa ee wadankaasi Ukraine oo taageeradii Mareykankana aada u luminaysa, islamarkaana hadda waxa uu arkayaa xitaa Putin in uu ka adkaan karayo guud ahaanba madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelensky, oo meesha uu ka saari karayo qodobkii ahaa in uu meesha ka saaro Zelenskina uu u suurtagelayo, maadaama wadahadalkii lagu kala booday oo uunan dooneynin Zelensky inuu meesha ka tago, Putinna uu ku adkaystay inuusan la heshiinaynin Zelensky. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan xeraalinta Somaliland ayaa war ka soo saartay kiis xasaasi ah oo gudaha Somaliland ka dhacay. Macalin lagu xukumay 14 sano oo xabsi ah ayaa maalintii ugu dambeysay waxaa ka mudaharaaday macalimiinta Somaliland, iyagoo sheegay in guud ahaanba qaab cadaalad darro ah lagu xukumay macalinka, islamarkaana la suurad xumeynayo diinta Islaamka iyo guud ahaan markaasi macaahidda lagu barto diinta Islaamka oo duulaan xooggan lagu soo qaaday, sida hadalka u dhigeen guud ahaan macalimiintii mudaharaaday. Haddaba xeraalinta warka ay soo saartay maxaa ku qornaa? Xeraalinta dowladda oo ku eedeys markaasi dacwadda uu ku eedeysan yahay ninka lagu sheegay macalinka ee laga sii daayay warbaahinta shalay oo 23-ka bisha 11aad ahayd waa sidan faahfaahinteeda ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay xeraalinta. Ninkaasi waxaa loo haystaa inuu galay laba dembi oo ah kufsi uu wiil yar oo 9 jir ah u geystay iyo weliba kufsi uu gabadh 11 jir ah u geystay. Qodobada markaasi 398 iyo weliba 400 XCH ayaa lagu soo eedeeyey. Waxaa sidoo kale 10-kii bishii afraad ee 2025-ka waxaa eedeysanaha oo wata gaadhi nooca aysan markaasi caddaan ah oo agagaarka xabsiga dhexe markaasi ka dambeysa ka qaaday wiil yar oo da-diisu ay tahay 9 jir, isagoo ku yidhi guri Markaasi ii tilmaan, lacag 20,000 oo shilinka Somaliland ayaan ku siinayaa. Kadibna uu sii mariyey markaasi dukaan, sharaabna uu uga sii qaaday, waxaana uu la tegay markaasi meel cidlo ah oo guud ahaanba baalasha waqooyi ah kaga beeganaya lagu yidhi markaasi guud ahaan halkaas oo uu markaasi dhibaato weyn wiilkaasi ugu geystay. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay markaasi eedeysanaha oo aan weli markaasi lasoo qaban oo raadkiisa markaasi lagu joogo, isla markaana lambarkiisa laga soo helay markaasi dukaanka wiilkaa yar uu markaasi sharaabka uga sii iibiyey, ayaa haddana waxa uu kufsi kale uu u geystay 21-kii bishii afraad sanadkan 2025-ka, isagoo gabadh yar oo da-deedu ay tahay 11 jir markaasi kaga soo rawaxay ama guud ahaanba ka qaatay xaafadda Octoobar, isagoo markii horena weydiiyey in xaafadda ay ama xaafad ay u tilmaanto meeluu markaasi u socday. Kadib markii ay tidhi ma garanayo, uu ku yidhi aan kusii qaado gurigiina ee markaasi soo kor gaadhiga. Kadibna uu la sii maray dukaan, sharaabna uuga sii iibiyey. Intaasi kadibna uu la tegey meel cidlo ah, kufsina uu markaasi u geystay, guud ahaan dhibaato weyn halkaasi uu geystay. Markii ay kasoo noqdeen uu kaalinta shidaalka kaga sii shubtay shidaal, taasoo ay qabatay kaamarada CCTV-ga loo yaqaano. Waxaa xeeraalintu ay sheegtay baadhis kadib waxaa soo baxay caddeymahan in labada dacwadood uu wadagalay ninkan eedeysanaha ah, iyadoo la helay lambarkiisa gaarka ah ee uu lacagta markaasi ugu diray dukaanka uu wiilka yar markaas sharaabka uga sii qaaday iyo weliba kaalinta uu lacagta shidaalka ku bixiyey kadib markii uu markaasi kufsiga u geystay dhibanaha labaad. In markii lasoo qabtay eedeysanaha, waxaa ciidanka ay sameeyeen markaasi saf aqoon in lagu markaasi daro eedeysanaha, taasoo saddex jeer markaasi ay soo saareen labada caruur ah ee markaasi uu dhibaatada u geystay. Labada warqad ee dhakhtarka Burco uu guud ahaanba soo saaray oo caddeynaysa in kufsi loo geystay caruurtaasi oo lagu helay guud ahaan markaasi ninka. CCTV kaalinta uu shidaalka kaga shubtay saacadihii ay markaasi dhibantu la socotay ee uu markaasi kusoo celiyey meeshii cidlada ahayd ee uu markaasi guud ahaanba uu dhibaatada ugu geystay. CCTV-ga ayaa markaasi qabatay uu ka muuqday gaadhiga saynta ah ee kufsiga markaasi uu ku geystay iyo lambarkiisaba. Labada caruura mid kasta guud ahaanba gaarkiisa ciidanka ayuu ugu sheegay in uu kufsaday, qeybta markaasi guud ahaanba uu geystayna ay tahay markaasi magaalada ka baxeeda. Waa siduu hadalka uu guud ahaanba ay u dhigeen xeeraalinta Somaliland. Maxkamadda gobolka Togdheer waxay soo saartay xukun ay ku xustay in uu markaasi ku caddaaday kufsiga dhacay, balse aanay u caddaan inuu eedeysanuhu galay markaasi kufsigaasi, waanay sii daysay. Maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer waxa ay ku heshay dembigiisa, waxaanay guud ahaanba labada dembi ee kufsiga ah kaga xukuntay midkiiba 7 sano iyo weliba xuquuqda dhaawacyada iyo dhibta soo gaadhay guud ahaan caruurtaasi. Dacwadan waxaa markaasi ka furan racfaan muddo 30 cisho gudahooda. Sidaas awgeed xafiiska xeeraalintu waxa uu caddeynayaa inaanay jirin cid gaar ah oo loo beegsanayo, sidoo kalena guud ahaanba inaanay jirin cid gaar ah oo sharciga ka sarreysa ee loo siman yahay, ciddii dhibaato geysataana lagu qaadaya markaasi sharciga. Warkaasi waxa uu ahaa warkii xeeraalinta Somaliland ay soo saartay ee guud ahaanba kiiskii xasaasiga ahaa ee macalimiinta ay ka mudaharaadeen, iyagoo sheegay in macalimiinta si gaara markaasi loo sumcad dilayo ama guud ahaanba loo karaamo dilayo, balse xeeraalintu warkaa ayay sheegtay. Dhinaca kale, waxaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa war soo saaray saacadihii ugu dambeeyey, isagoo baaq u diray guud ahaan beesha caalamka. Xaaladda adag ee xilligan Somaliland ka taagan dhinaca abaaraha ayay markaasi xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ka hadleen, iyadoo sidoo kale ay guud ahaanba xilligan xukuumadda Somaliland lagu eedeynayo in xadhig markaasi aad u badan ay ka geysatay gudaha Somaliland muddadii koobnayd ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay jirtay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Itoobiya, dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in ay ciidamadii ugu badnaa xilligan ay qoranayso, weliba si khasaba ay ku qoranayso markaasi, oo dhalinyaro fara badan oo qaarkood markaasi lahaa guud ahaan Mihinado kale oo weliba ku shaqaysanayay in si xooga looga qaaday markaasi meelahooda, suuqyada iyo goobaha lagu caweeyo iyo sidoo kale guryahaba loogu tegey, kadibna halkaasi laga qaaday, islamarkaana ay dowladdu markaa guud ahaanba geysay xerooyin ciidan, iyadoo la tilmaamay in ay ciidamada Itoobiya diyaarisay inay ka badan yihiin guud ahaan 20,000 ilaa iyo 30,000 inay ka badan yihiin guud ahaan ciidamada gaarka ay hadda markaasi dowladda Itoobiya ay diyaarisay. Ciidamadan ayaa la tilmaamay in dowladda Itoobiya ay ka dooneyso inay fuliyaan qorshaha ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo qorshe gaar ah wata isagu oo ka madax bannaan guud ahaan qorshayaashii hore ee dalkaasi Itoobiya lagu soo dhaqay, sidoo kalena doonaya inuu wax ka bedel weyn ku sameeyo ciidamada waddankaasi Itoobiya, dhiig cusubna markaasi uu samaystay isagu oo muddo dheer uu xukunka dalkaasi Itoobiya ku haysto. Waxaana la tilmaamay in khubaro iyo sidoo kale la taliyayaal ay kula taliyeen in wax kabedel lagu sameeyo ciidanka dalkaasi Itoobiya, taasina ay keentay in guud ahaanba weliba qowmiyadda ugu badan ee hadda uu ka qaatay markaasi ciidamada inay yihiin qowmiyadda uu kasoo jeedo ee Oromada, taasi oo la tilmaamay in guud ahaanba uu Abiy Axmed qaatay ama uu marayo dhabbihii ra'iisul wasaarihii hore dalkaasi Itoobiya Meles Zenawi, oo weliba xukunkiisa uu aada ugu xeerayo, aadna markaasi looga dhadhansanayo bilihii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyeyba inuu ka agdhowaanayo qowmiyaddiisa. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, booliska Soomaaliya ayaa xidhay markaasi nin loo haysto fal argagaxle. Ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga ciidanka booliska Warta Nabadda, ayaa gacanta kusoo dhigay laba eedeysanayaal oo loo haysto inay jirdil iyo dhaawac u geysteen gabadh yar oo 13 jir ah. Gabadhan yar oo lagu magacaabo Caasho Cali Cabdi ayaa waxaa kiiskeeda loo soo xidhay Xasan Cabdikariin Maxamed iyo Shukri Cali Xasan, sida uu shaaciyey taliska booliska. Gabadha dhibanaha ah oo ku noolayd guriga eedeysanayaasha ayaa la xaqiijiyey in ay markaasi ay u geysteen jirdil, dhaawac iyo weliba cabsigelin joogta ah, falkaas oo ah mid markaasi guud ahaanba aanan laga filan karaynin. Eedeysanayaasha ayaa haatan ku jira gacanta booliska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda ku shaqada leh si sharciga loo waafajiyo. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa dhacaya markaasi falal aada looga argagaxo oo guud ahaan Soomaalida dhexdeeda ka dhacaya, iyadoo maanta kiiskii xasaasiga ahaa ee magaalada Gaalkacyo lasoo gabagabeeyey, walow racfaan markaasi la tilmaamay in guud ahaanba ay qaadanayaan haweeneydii markaasi lagu xukumay markaasi xukunka dilka ah, kadib markii ay maxkamadda darajada koowaad sheegtay in guud ahaanba ay ku caddaatay dembigaasi. Hodan ayaa lagu helay dembiga ah inay gabadha Saabiriin oo markaasi dhowr iyo toban jir ahayd ay markaasi dil badheer ah u geysatay. Haddaba xogaha qaar waxay sheegayaan ama dadka qaar ayaa shaki ka muujinaya sida loo fulin doono guud ahaanba dilkaasi, iyadoo ay codsanayaan markaa dadweynaha reer markaasi Gaalkacyo oo dumarku ay u badan yihiin in guud ahaanba dilka la dedejiyo oo markaasi lagu xukumay oo markaasi lagu fuliyo haweeneydaasi, maadaama ay aada ula caadifadaysan yihiin gabadha yar iyo sida loo dilay iyo muuqaalada markaasi laga keenay. Waxaa sidoo kale lagu xukumay odaygeedii 1 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale 500 in uu bixiyo, oo guud ahaanba xukunkaasi ayaa isagana lagu riday odayga oo la sheegay in guud ahaanba uu ay la wadaagtay islaanta ama haweeneyda dilka geysatay dhaawacyada iyo dhibaatada ay u geysatay gabadhaasi yar. Waxaa dhinaca kale xogaha markaasi naga soo gaarhaya dunida ugu waaweyn, fanaan caan ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey geeriyooday. Jimmy Cliff oo ka mid ahaa markaas taageerayaasha ama fanaaniinta ugu caansan ee dunida ayaa looguna jeclaa dhanka muusiga ragga ayaa geeriyooday isagoo jira markaasi 81. Ninkan oo ahaa xidig aada looga daba dhacay markaasi tan iyo 1960-meeyadii, waxa uu markaasi gacan ka geystay in uu codka Jamaica soo gaadhsiiyo daawadayaasha caalamiga ah, iyada oo loo maraya markaasi heeso sida Wonderful World, Beautiful People iyo weliba You Can Get It If You Really Want. Doorkiisu uu ahaa markaasi in muusiga dalkaasi Jamaica uu kor u qaado, isagoo qaatay kaalin ah markaasi in falooganimo oo ay ku jirta riwaayadeyn iyo sidoo kale masraxa oo aada ugu fiicnaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.